La xidho inagu ma aha inaynu markiiba nidhaahno aynu dhinacii reerka ka eegno. Simply waxaa loo baahan yahay inaynu dowladda ku cadaadinaan nidhaahno waxaan u baahannahay wax
Halkaa markaad maraysa ii joog. Kii shalayta lagu shaqaysanayey ee maanta waddanka dhex jooga inuu carqalad samaynayo, isaga laftiisa lagu shaqaysanayo, maxaa caddaynaya taa lafteeda?
Maya, kaas laftarkiisa inay anigu maya, kaasoo kale xukuumadda waxaaba loo baahan yahayba markan oo kale scapegoat wax la yidhahdaa la sameeya. Scapegoat waxa weeyaan xitaa qof aan dembi lahayn ayaa lagu daraa dadkan si ay u balance. Markaa xukuumaddu inay kuwa hore gebigoodaba xarayso weeyaan, xabsiga wada geyso, kuwa cusub markaa cidina ka hadli mayso. Anigu waa sidaan u arko, laakiin imika inaynu dhanaahno maxaa dadkan loo xidhxidhaya, yaan la xidhxidhin, anigu taas waxaan u arkaa inaanay sax ahayn, waayo inagu ma ogin xaqiiqda waxa loo soo xidhxidhay dadkan. Aan midna waynu ognahay inay lacag waddanka soo gashay, waynu ognahay in surdoonno kale waddankii ku dagaalamayaan, waynu ognahay. Iminka jariiradan waan linkiga waan kuusoo diri daraa caabow, waxay ku leeyihiin lacag iyo sirdoonada wadamada kale ayaa Somaliland gudaheeda isku haysta iyo Mossad oo iyaduna Somaliland difaacaysa, waxaana la doonayaa in heshiiskaa la fashiliyo. Marka de waxaas oo dhan inagu markaynu nahay dadkan muwaadiniinta caadiga ah ma ogaan karo, waa duni kale, waa wax adduunyo qarsoon weeyaan sirdoonku iyo qofka caadiga inuu fahmi karin. Dadkeenuna baahi baa jirta, shaqo la'aan baa jirta, life stylekani dadkani iminka noloshii life style bay dadkii nooc kalea bay doonayaan inay ku noolaadaan. Moralkii iyo qiyamkii iyo akhlaaqiyaadkii wixii aynu naqaanay Somaliland ma jirto. Somaliland waa pure capitalism. Qofka waxaa lagu qiimeeyaa intuu lacag hayo iyo waxa soo gala, ma garanaysaa? Dharkaad xidhan tahay waxa ku soo gala wax kasta. Haddaad qof caadi oo iska
War heedhe, may maqlaysaan reer Somaliland? Halkan intiina shaashadda garaacaysa mooye inta kale shaashadda boqolbaa ku joogtaane, shaashadda mar kaliya gacanta saara. Dadkii ma soo qaban karee.
Ha caabiyow.
Maqlaysaan maan malaynaya. Markaa garan lugulasi markaa dhamaystaynayo.
Marka waan soo gaabinayaaba. Eg caabow, haddaad maryo caadiya iska xidhato aad humble tahay, xitaa servisyada caadiga service fiican xitaa cidi kuu samayn mayso. Meel kasta sidii maaragtay ka kaa dambeeya sida wacan u labisan baa la odhanayaa soo gal. Anigu dadka iska humbleka ah ee maryaha iska jactirsan xidha baan ahay. Xitaa airportkii baa laygu yidhi naga joogniyow, adigu waxaa kaa socotaa baasaboorkaba ma lihide. Marka eg dadka noocaas oo kale ah marka lacag malaayiin doolar ay meesha soo gasho wax badan baa socda. Marka inagu kuwii hore dembiga galay, anigu laakiin mid baan kasoo jeedaa completely, waxaan kasoo horjeedaa fekerka odhanaya wixii hore oo dhan ha la cafiyo, dadka hadda buug cusub ha laga bilaabo. No, buug cusub maxaa looga bilaabaya? Anigu dadkii hore dembiyada galay in la xukumo baan aaminsanaya. Ma aaminsanin in la yidhaahdo zero ha laga bilaabo, waayo haddaad zero ka bilowdo kan maanta dembiga galay dee miyuu kaa yeelaya kii shalayta waan cafiyey adigaan maanta ku xukumaya? I don't think inay sax tahay. Waxa weeyaan cadaaladdu waxay ka bilaabmaysaa kuwii hore in xaqooda la mariyo, kuwa cusubna markaa lagu daro. Marka dowladdu siday isu waafajinayso yadaa laga rabaa, laakiin iminka siday wax u wado waxay u ekaanaysaa inay iyadu reer gaara target garaynayso. Waxaana laga yaabaa inaanay sidaaba ahayn ay wax kala socdaan. Dadka laftarkeeda doonaya ina kala qaybiyaan reer gaara bay iyaga laftarkoodu target garaynayaan oo caqli bay leeyihiin oo way doonayaan inay arrimuhu sidan u ekaadaan. Markaa shaxda lala ciyaarayo dowladday tahay inay fahanto. Waan raalli ahaada, waan idin salaamaya.
Waa sax weeyaan, intaasun baan aniguna kusii lifaaqaya. Doctoorku sidaa uu sheegay, horta fikradaydu ma kala foga, moogtay. Anigu waxaan ka soo horjeedaa uun in qaarna la xidho, qaarna ma garanaysaa la daayo, caqli noqon mayso. Waa taasa iga maqnayd.
War Daahir Nuglaa la siiyey madaxya.
Dee garab nugla waaya ha qaato, waa soo gal.
Garan nuglo ka soo bax.
Arrin madar waan salaamay Daahir iyo Muumin iyo
Mar dhow noo qaadanaya laakiin garan nuglo habeen dhaweyd qosolkaas iga dhammaaday, hoos baan fadhiyo, waxaan arkay garan nugle iyo Iimaan Ducaalo labadaba mucaarad noqday moogta.
Waryaa, waryaa, gara nugley, waryaa, gara nugley daaya, waryaa. War waa cadow jabiya uu ka salaamay gara nuglow.
Haa, maalin dhaweyd dadku maslaxayeen.
Waan ku salaamay maader, aad iyo aad baan ku salaamay. Wareedha ilmaadeer, anigu waxaan arkaa inaynu laba wax aada iskugu khaldayno. Inaadeer, ninna waa nin dowladda markaa jirta, xisbiga markaa haysta ka soo horjeeda oo dee xisbi kale ah ka soo jeeda amba si kale. Ninna waa nin qarannimada Somaliland dembi ka galay. Ninka qarannimada Somaliland dembi ka galay hadday tani saamaxdo, dee ta ka dambaysaba saamixi mayso. Qaranku ka galay, kamuu gelin shakhsi iyo dowlad markaa jirta, laakiin qarannimada Somaliland ayuu dembi ka gala. Inamadan aad tirinaysaan ee Bakayle iyo Teere iyo Germany iyo Samafale waa niman badan. Nimankaasoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxay u taagan tahay ayay dembi ka galeen.
Ciidamada qalabka Jamhuuriyadda Somaliland ee dareeska sida ayay dembi ka galeen. Markaas anigu waxaan arkaa laba dad oo kala dembiya inaad isbarbar dhigaysaan. Cid saamixi kartaa ma jirto. Qarankay dembi ka galeen. Qaranka hadday dembi ka galeenna, maxkamad goor la saaraba in la saaro waynu ku qasbanahay. Dowladdu marka maxkamadda lasoo istaago ayay markaa odhanaysaa anigaa waxaa ku saamxay, laakiin ma saamixi karto because qaran bay dembi ka galeen. Inanka yar ee Gooja Cadde ku dhintay ee aan curan ee 20 jirka ee qarankiisa u dagaalamayay.
Very simple.
Aan dhammeeya, adeer wada raadiya. Ninka isku soo sawiray ee Jineefo geeyee yidhi xasuuq baa halkaa ka dhacay, inankaa yar ee dhintay maanta dee dhiiggiisii lagu iibsan maayo, madaxweyneha cafiyey. Wuxuu ka dembi weyn yahay ninka Soomaaliya wasiirka ka noqda ee siyaasiga ee xataa jamhuuriyadda soo caaya ayuu ninkanu ka dembi weyn yahay. Marka anigu waxaan arkaa inaad qof dowladda ka aragti duwan oo soo wax soo bandhigay iyo kaa inaydin isku meel dhigin. Marka horta kaas waa qayb gooniya ee hala qayb dhigina dee nin amba hadlay amba inan hadashay amba nin dowladda kasoo horjeestay. Taas waa mid. Ta labaad, dadkan iminka la xidhay niyow, sidii aynu dowlad u noqonnayba Jamhuuriyadda Somaliland 91kii, qofku marka la xidho reer buu noqdaa. Dhibaatada ayna haysataa inaynu jeelashan iyo booliiska iyo sharciyadanba iska daynay ahayd. Qofka inagu waxaynu ku doodi karnaa, war qofkan dembiga lagu xidhay ba dembigu galayba mise waa dembi aanu gelin marka maxkamadda la keeno? Laakiin maxaa loo xidha? Dee anigu waxaan u arkaa in aanay maaragtay dee dadka maskaxdoodu maaragtay ay si kale u fakerayso. Yacni waxa weeye walaalkay aan isku qabiilka nahay, gar iyo gardarraba waan ku garab taaganahay weeye sheekadaasi. Laakiin qofka maxaa loo xidhay ma odhan karno, because sharciga waxaynu samaysanay in la xidho, laakiin waxa lagu xidhay sax ma yihiin mise waa khalad ayaynu odhan karnaa. Aniga imika halkan waxaan arkaa in dad badan oo leh reer hebel baa la xidhaya. War reer hebel hadday dembi galaan waa la xidhaya, laakiin dembiga marka maxkamadda la keeno, dembigan ma galeen mise may gelin ayaa innaga inoo furan. Dowladdu way xidhi kartaa qof kasta, mid dembi gala iyo midaan dembi galinba, laakiin dembigii dowladdu waxaynu xaq ugu leenahay inay qofka dembigii ku soo caddayso. Marka arrimaha waxaad moodaa inaynu aad iyo aad maaragtay
Hal su-aal iga jawaab marka, hal su-aal. Waa sax, si fiican baad u dhigtay. Hal su-aal iga jawaab. Dadkeennu waxay u badan yihiin, siiba waddankii joogay iyo dhallinyaray u badan yihiin. Dadkuna dee ummad baynu nahay oo isku wada caqli iyo isku wada aragti toona maaha. Dad ka ficiltamaa jira, dad doorashooyinkii ama xukuumaddii hore iyo sida ay isu hayeen ayaa dhici kartay saameyn ku yeelatay oo ka cadhaysan. Qaar xukuumaddii hore kasoo horjeeday oo arrintaasi saameyn ku leedahay baa suurtagala. Caabiyo, soo dhaweynaa, aad baan kuu salaamayaa boqortooy. Hal su-aal iga jawaab. Matan iminka dadka waa la xidi karaa. Sharciga waxaynu u samaysanay qofku hadduu sharciga ka xadgudbo in la xidho, sharciga lagu dabaalo. Kuwii iminka aad lahayd dembi bay qaranka ka galeen, kilibadoodii waa ta suuqa la keenay. Ka waran kuwaas oo inta waddanka lagu soo fasaxay oo aan sharci la marin inay iska dhigayaan oo leeyihiin qaar kaloo dhallinyaraa baan xidhxidhaynaa oo qarankaanu ilaalinayna, oo kii shalayto uu ka soo horjeeday ee isagoo dembigaa ku jira ee halkaa isku haysteen uu leeyahay maanta anaa kugu xukumaya? Sawir saasa marka loo dhigo, bal ka waran, gara nugulo.
Inaadeer waa sax.
Aan tusaale ku hadda kilib baa halkan la keenay Germany iyo ninka laado hebel Saajin, muxuu ahaa hebel kii, muxuu ahaa Sakariya Saajin, oo lasoo dhigayo inama u hanjabayo iyagoo le waxaanu nahay amnigaanu nahay, oo le hebelna annagaa xidhnay, adiguna waa kusoo xidhayna. Sawirkaasi suu inoogu ekaanaya?
Caabiyow, inaadeer waa sax weeye. Ee anigu waxaan qabaa dadka waxa meesha aad u khaldan waa innaga halkan ka hadlayna iyo dadka shacbiga ee xalaasha ee waddankii ku nool. Maalintii la soo daayey nimankaa iyo maanta ay
Caabiyo, gacanta soo taagay inaadeer. Rabadaan mubaarak, gacanta soo taagay inaadeer.
Anaa degaye, soo qabo.
War Muuminow, iska joog, aniga intaa markaan dhamaysta degaya inaad Caabiyo, maalintii la soo daayey nimankaas iyo maanta ay waddanka joogaan, yay tahay dowladda inay ku qasabto innaga? Maalintii inaada bakayle iyo loo dhigayo xafladda, waxay ahayd inaynu madaxtooyada iyo meel wax yaroo maalaayacnaaba waa ka mudaaharaadnaa, inaynu meel kasta jejebinno oo la mudaaharaado oo waddanka la kala xidho ayay shaqadeenna ahayd. Inta aynu ka hadlayno hebel maxaa loo xidha, maalinta nimankaas iyo maantada ay waddanka dhex joogaanba, waxaa inoo innaga inaynu ku qasabno dowladdu inay xidho, in waddanka la kala xidho oo amnigu lumo oo waddanka shacbiga oo dhan haddaynu nahay inaga dhab tahay inaynu waddankan jecelnahay, inaynu maalintaa iyo maantaba ka dagaalanno. Maaha kan maxaa loo xidhay, laakiin waa kaa maxaa loo xidhi waayey qaranka ka galay dembiga, inaynu isu soo baxnay ahayd. Laakiin dadku wax malaayacnaa siyaasi baa odhanaya hebelow isu soo baxa, laakiin innagu dadka wax maslaxadeenna ma naqaano. Bal maalintii loo dhigayey ee lacagta ee 200,000 la siinayey, haddii reer Somaliland ay daartaa weeraraan oo madaxtooyada weeraraan oo waddooyinka burburiyaan oo isu soo baxaan, inaadan miyaanay dowladdu xidhneen? Dowladda waa inaynu sidaynu codka u siinay marka dambena aynu u qasbi karnaa, aynu odhan karna dembigaasaa jira, wax ka qabo. Dowladdu waynaga baqi lahayd. Laakiin marka uu airportka ka soo dego ee uu magaalada dhex marayo ee jaraa'idka uu ka hadlayo dadka u hanjabayo, dee raalli baynu ka nahay markaynu guryaheenna ku jirno. Xuquuqdeenna ma naqaano inagu, laakiin waxaynu naqaanaa inaynu afka ka hadalno nidhahdo hebel maxaa loo xidha. Aad baan idin salaam.
Waa mahadsantahay Caabiyo, waa ku salaamaya, soo dhawow inaad salaan sare, Ramadaan mubaarak. Bal intaana ku siin Johanay, waa ku salaamaya, soo dhawow adiga iyo qof kale. Hadhow meeg baan u qaadanaya, qol baan kasoo furanaya, xalayto aakhira iga xidheen. Johanay, ka soo bax. Johan waa mashquul baan malaynayaa, afuradii bay waxaan kula rafanaysaa. Caabiyo, bal ka soo bax arrintaa dee dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisaba nooga waran arrimaha soo kordhay, xaaladaha. Bal soo dhawow inaader, kumaan arag dhaweyne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka ugu horeysa waa idin salaamaya dhammaanna, waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Walow inteedii badneed ay tagtay maadaama inaan sarag Ramadaanta awalkeedii.
Laba caabi baa jira miya? Caabi soo baxa ku yeeri waa yaabee.
Ha, magacyadu Axmedku waa dhowr qof, Maxamedyadu waa dhowr qof, Cabdiyadu waa dhowr qof. Marka waa magacune laba qof weeyaan. Marka qof walbana dee magaca waa lala bixi karaya, waa la wada qaadan karaya, wax dhiba ma ku jira. Haddii aan walaalow yara abbaaro, marna wuxuu waxa weeyaan caatifad, marna waxa weeyaan wax jira oo u baahan in lagu beysgareeyo xagga siyaasadda. Inamada horaad ka hadlayseen dembiyada ay galeen waa dembiyo aynu wada ognahay oo ay keenaysayna mar walba xilliga kala guurka ah iyo siyaasadaha kala duwan dowlad kastoo dhalata dad baa jira dembiga ku fogaada oo mucaaradnimadu intay la fogaato ay dee dembigoodu ay noqdaan dembi weyn. Ilaa iminka inta aynu inagu hayno iyo waxa aynu maqalay, anigu qolyaha kale hadda ma yara carabaabi karaya. Yarka Teera la yidhaahdo, dee dembigiisu waa dembi cad, laakiin haddana u baahan in hay-adaha sharci dejintu xitaa haddii dembiyada qaarkood la cafinayo, waa inuu dhacaa dembigu dhacaa inta maxkamad la keeno. Madaxweyneyaasha iyo dadka mas-uuliyiinta iyo xuquuq bay iyaguba leeyihiin oo dastuurka iyo nidaamkaa siiyey, laakiin dastuurka iyo nidaamku waxa uu siiyey waa inay caddaataa marka ay isticmaalayaan cafis. Madaxweynuhu wuxuu cafiyi karayaa marka uu dembigu dhaco lagu caddeeyo. Haddii lagu waayo dee qofkii dambiile maaho, maxkamaddu xuquuqdiisii ku helaya. Laakiin haddii dembiga uu lagu helo, markaa way dhici karaysaa authority-ga madaxweynuhu inay shaqayso, isaga oo markaa wuxuu cuskanayo oo uu shacabka ugu jawaabayana ay danaha siyaasaddu aad bay u kala fara badan tahay, inaan cadowgeenu mar dambe ka faa'iidaysan.
In dad inaga mida inagu garaacin, laakiin maan qabin sida uu u dhacay Teero mowduuciisu, kuma aanan farxin. Doodaasina dee wax waliba xilli bay lahayd oo xilligeedii bay ahayd. Hadda qof baan kusoo gaadhay, magaciisa wuu yaro dhaafay qof uu ahaa. Shacabka laftigiisu wadan dimuqraadiya baynu nahay, xuquuqay leeyihiin, waa kuwan codeeye madaxda soo saara. Haddii ay shacabku laftigoodu dembiga ay diidaan, dowladaha waa lagu yara cadaadiyaa oo way timaadaa inay shacabkooda ay qanciyaan oo markaa ay xuquuqda oo shacabkooda ay codadka kaga heleen ama mas-uuliyadda dimuqraadiyadda inay yara waaqiciyaan. Laakiin siduu u dhacay dembigu isagoo duuduuban ayaa dusha laga cafiyey. Maalinteediina wax lagama samaynin astaan ah oo inay shacabka iyo dowladdu ay ku kala duwan yihiin ah. Kaa sidaasaan uga baxayaa. Ilaa maantada oo uu dadka dhex marayo kuma faraxsani, waayo beritola kuwo kalena dhacayaan. Marka sida loo qaabayn doono oo kaana loo odhan doono waa la cafiyi karaa ama waa lagu xukumi karayaa ayaa yara adkaanaysa. Waxaa soo haray dembiyadan kale ee uu madaxweynuhu cafiyey dadka ah, sidoodabana kiisaska dembiyadiihi qofkaasoo balmuulis yara saa raalli yara ahaw.
Ha, may waxay rabaan youtuberka sheegaysid kala cafiyo, okay.
Waa koolafka qarxiye.
Ah, okay.
Youtuberka cafiyo.
Ma yara dhameeya in adeer doctor, aan yara dhameeya in adeer aad mar qaadatida in yar yara sugoo muur yara gal. Marka xuquuqda shacabka iyo xuquuqda shakhsiga ah, shacab weynahana in mar la ilaaliyo xuquuqdoodu way u baahan tahay, oo xuquuqda shacabku mar walba waxay dhinac taallaa xuquuqda dalka. Shacabkoo la ilaaliyey macna ahaan waxay u dhigantaa dalka oo la ilaaliyey. Dembiyaduna xafis iyo ku qaadis ciqaabteeda waxa ay soo baxaan in dembigu uu dhaco oo lagu caddeeyo. Laakiin haddii nidaamkan xun ee foosha xunle aynu baranay ee qof waliba inuu yidhaahdo waxaan isticmaalayaa awoodeyda, aniga ayaa kaana ku cafiyey kana ku ganaaxaya, waa wax adag oo hadhowtana dee uma noqonayso excuse, dadka dhexdooda uma noqonayso. Laakiin dembigu inuu caddaadaa fiican. Taa ninkaasaan oon hadalkiisii weli daba socdaa. Waxaa soo haray kuwan kale. Adduunyada oo dhan way ka dhacdaa kiisasku inta ay la eg yihiin limidkooda, hadday fudud yihiin oo shacabka ay ka dhex dhaceen, noocay doonaan ha ahaadaan, shacabku madaxweyneyaasha qaarkood iyo mas-uuliyiintu cafis way u fidiyaan. Fidintaasina in loo kala guro oo la yidhaahdo shalay tolaba kaasaa la xidhay, maxaa kan cafis laguma soo saarin, maxaa kuwan cafis loogu soo saaray, taana in laga daaya ayaa fiican oo caadifada aan la eegin. Mar walbana waxaad eegtaan xaaladda aynu ku jirno. Waynu u baahannahay inaynu gamcaha isqabsano oo dhexdeenna isqabsano oo dhexdeenna laabanayaan labadaba. Laakiin iminka xaalka arrimaha gudaha madaxweynuhu maareyntiisu way ku xun tahay, aad bay ugu fool xun tahay. Qaabka uu arrimaha gudihiisa, siyaasadiisa dalka gudihiisa ay tahay madaxweynuhu aad bay ugu fool xun tahay. Waxaana fiican inuu reshuffle sameeyo, uu shuffle gareeyo dowladdiisa, waxna uu ka bedelo, waxna uu ku soo daro. Weliba saddex qayb, saddex meelood waa inuu taabtaa: wasaaradda arrimaha gudaha, hay-adda sirdoonka iyo jananka ciidanka bilayska ee amniga ah. Waa inuu saddexdaa qof taabtaa oo uu keenaa saddex qof oo mas-uuliyaddeeda iyo muwaadiniinta dhexdooda ah, dad mas-uuliyadda qaadi karaya oo ay ka muuqan karaysana waa in uu keenaa. Haddii kale fashilka maanta jira fashil ka xun buu Cabdiraxmaan Ciro la kulmaya. Xilliga aynu ku jirno ma jecli mucaaradad fara badan iyo isqabqabsi fara badan. Aragtidayda qof shaksiyana waanahay, xuquuqda anigu leeyahay unbaa afkaygan ku hadlayaa ee afka dadka ma hor istaagayo. Dadka laftigoodana si akademiya dadka waxbartay waxay u baahan yihiin meelo kale oo fara badan inay eegaan oo ay wax badan ay arkaan xaaladda lagu jiro iyo dagaalada aynu ku jirno iyo cadowgeena dhinaca maanta Soomaaliya oo idil.
Qof dadka afka Soomaaliga ku hadla oo dhammi way inoo midoobeen, cadaawadeennana qaateen, waxayna ka xun yihiin horumarkeenna. Marka arrimaha laftigoodana markaad eegtaan, waa in aydan buubuunin Somaliland gudaheeda waxa ka jira, waayo cadowgaaga ka faa'iideysanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkaa intaad ka bixin
Caabiyo, caabiyow, caabigii hadlayey maahe, caabiga adminka inoo hayow, laba caabigaa tihiine. Xogaa in yar ma yar hadli karaa?
Ha, waan ku siinayaa inaadan
Warba annagaa bal ka soo horreynay, suga.
War balniyow yaro.
Cadow jabiyow, inaadeer waanu kaa soo horreynaye, bal in yar
War hay, bal yar sug, waan ku siinayaa. Sakariyow, adaa ku xigaba, beri sug inaadeer.
Okay.
Ha, caabiyow, inaadeer waa mahadsan tahay sida aad u dhigtay. Bal waxaad nugu dartaa maxaa socda dabadihii. Waxaanu aragnaa nimankii iminkaanu saaxiibka noqonay oo xaggan Etoobiya tegey, ra-iisul wasaarihii Hindiya oo isna xaggii u dabamaray. Bal maxaa socda halkaa? Maxaad war ka haysaa arrimii dabadda?
Siyaasadda arrimaha dibadda ee inagu xeeran ama geopoliticalka aynu dhex ku dhex joogno ee geyga aynu ku noolnahay, ee inagu ku noolnahay, ee Somaliland ay ka midka tahay, marka la eego siyaasado xurguf xurguf aada u fara badan leh oo furaha ugu horeeya, furaha ugu dambeeya ay Somaliland haysata ayaa jira, ka u baahan xidhiidh caalamiya iyo guruubadan hadda geopoliticalka is eryanaya, Ruushka iyo wadamadan Carbeed ee hadeerta isyara kaashanaya iyo China iyo wadamada reer galbeedka ah. Waxyaalaha ugu waaweyn ee la isku haysta ee muhiimka ah ee loo baahan yahay waa geyiga Soomaalida oo dhan ay Somaliland ku jirto. Waxaana la isku haystaa waxyaalaha hadeerta tamarta adduunka ah ee jirta. Ilaa 1960kii wadamada reer galbeedku waxay sheeganayaan waxa tamaree ku jirta Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa dhacday kasoo dulbood hadda nin uu dee mindiye u soofaystay oo uu isaguna ku hamiyayo inuu dhiisha foqriga tuuro meesha uu qabto, isaga oo astaamo kale oo siyaasiyana leh. Arrintaas yoolkiisa siyaasiga ahee ugu weyni waa in uu helo horumarka aqooneed ee sir ahaaneed ee military ee uu helay si uu wuxu produce gareeyo waxa uu isoo saari doono. Militariga Turkigu, sida la sheegayo, wuxuu helay xog sireed oo siyaabo badan laisku soo dusiyey oo ah xagga militariga ah. Marka Turkigii inuu iskala bixiyo isaga oo doonaya, waayo Turkigu eriyada uu ku yaalo juqraafi ahaan waa meel go'doon ah, waa meel gudaha un wax laga soo saari karaya. Laakiin sida wadamada hore u maray xagga militariga horumarka ka gaadhay, dee marka ay gantaalada qaarkood soo saarayaan ama awoodaha ciidankooda ay fidinayaan, waxay u baahan yihiin tijaabooyin. Marka Turkigu eriyada uu ku yaalo maaha wadan wax ku tijaabsan karaya. Tijaabo kasta iyo horumar kastuu xagga militariga ka doonayana laba shay bay u baahan taho: mid waa meesha lagu tijaabinaya, midna waa dhaqaale. Marka Turkigu wuxuu isu arkay Soomaaliya in uu afduub ku qabsado. Sahamintan faraha badan lee laga helay ilaa lixdameeyadii, hadday tahay Ingiriis iyo hadday tahay Maraykan, agagaarkooda meelihii meelo aan ahayn inuu intuu fadhfadho yidhaahdo Soomaaliya waxbaan usoo saaraya, isagoo dhaqaalihiisa ka doonaya inuu isagoo horumar ka gaadho, dhinaca kalena inuu salka dhigto si uu u helo badda India. Marka laga reebo xagga Asia usii jeeda mooyaane, xaggan kale marka loo eego ee Australia usii jeeda, inuu u arko base aada u fiican oo uu hubka ku tijaabsan karayo. Laakiin ninkaasi inuu calafsaday iyo inaanu calafsan bay isugu dhowdahay. Danaha Somaliland waa ka against, haddana against run ah kama wada aha, ee in ay hortaagan tahay horumarkiisa ayaa againstnimada keenaysa. Wuxuu arkaa dhul la dayacay inuu ka faa'iidaystay, dhulkaana inuu hadda dhaqaalana geliyey, isaguna horumarkiisa uu kala soo baxo. Waxa uu gelinayo 100 jeer waxa ka badan waxa uu doonaya inuu ka faa'iido. Marka taana dagaal weyn baa ka jira oo ku tartanka hubka ah. Wadanka khaaska ah ay isku hayaan waa Israel. Labada intaniba waxay doonayaan wadamadan Bariga Dhexe Israa'iil ugu awood weyn inuu la tartamo, iyaduna inaan la soo gaarin bay doonaysaa oo aan lala tartamin. Furo waxa uu ah markaa Ethiopia.
Oo waxaa laisku soo gelaya waxa weeyaan in waxyaalahan horumarka sida loo gaarayo suuqan weyn ee Etoobiya 130-ka milyana wadanka helaa inuu horumarkan ay u fududaanayso inuu hore ka gaadho. Marka waa lagu loolaltamayaa, laakiin Etoobiya 99% Yurubiyaanka kama maarmi karayso, waa pro European. Erdogan waa tegey, wax faa'iide ah kama uusan keenin. Saddexdii goor ee uu marna wufuudiisa diray, marna uu isagu tegey, intaba inuu Somaliland kula kulmo waa uu doonayay, laakiin Cabdiraxmaan wuu ka gacan taagtay inaanay is arkin, wada hadlinna. Wayna ku jirtay Etoobiya inayna Turkiga farihiisa ka bixin, uu sii hayo uguna soo gabado Somaliland, uu yidhaahdo inaan wada hadalaan doonaa. Laakiin Cabdiraxmaan nasiib wanaag wuxuu qaatay siyaasad aad iyo aad u muhiim ah. Waa uu diiday Turkiga hay-adahooda sirdoonka, wasaaradooda arrimaha dibadda iyo ilaa ownerkoodii ugu weynaa ee madaxweynahoodii ahaa inay Cabdiraxmaan ku kulmaan Etoobiya waa uu diiday. Wixii uu Turkigu halkaa u maray iyo waxyaalaha uu isku soo dhoobdhoobay baa kan Israa'iilna doonaya inuu soo baabi'iyo, dhinaca kalena inuu Etoobiya u xaqiijiyo isku xidhka, maadaama ay Somaliland iyo Israel maanta ay heshiis yihiin, inay Itoobiyana gacantaas ay xoog usii adkaystaan, damaanadna loo siiyo Etoobiya oo la yidhaahdo annagaba waanu ku jirnaa, wax kaaga xumaanaya ma laha. Marka waxaa laga yaabaa haddii uu madaxweynahan Israel tegay in Etoobiya ay aad iyo aad ugu qanci doonto siyaasadda loo gudbinayo, kuna soo biiro wadamada gruubka ah ee la doonayo ilaa March 10-keeda inay dhaqaajiyaan isbedelka siyaasadeed ee Somaliland. Arrintaa inuu ka midho dhaliyo ayuu madaxweynaha Israel u joogaa, waana rajeynayaa in lagu guuleysanayo, waayo way ka dhowdahay ruurkii siyaasadeed uu Turkigu marayay, waa ay ka dhowdahay Israel. Waxba kama rabto wax ii dhegna aanu u jalaqsiin Turkiga ayaa loo maraya. Wax kastoo Turkiga kaga xidhnaa haddii isbedelaana damaanad loo siiyo in loo bedelkeeda uu heli doono. Marka aragtida jirta ilaa imika dhanka Somaliland iyo xulufadeeda ay u badan tahay inay bariga Africa ay ku guuleysto. Kenya waa ogta, way ka aamustay. Uganda way ka aamustay. Tanzania ayaa xoogaa dhinaca yaro ordaysa, laakiin wadamada kale oo dhami waxaa loo yaro filaya inay siyaasadan xagga reer galbeedka ee Mareykanka iyo ku egtahay. Asalaamu calaykum.
Cadow jabiyo, ku soco. War heedhe, dadkii shaashadii baa daadisay, ninkii Sakariya wuu dhacay, dhammaan dadkii qaar badan baa daatay. dadka hoosta joogo Ya.
Marka anigu madaxsad baan ahay. Marka anigu madaxsad baan ahay.
Waad maadsantay, ku soco inaad cadow jabiyo adaaba ka horeeya haddaad soo baxday be.
Johane, maxaad leysa walaalo?
Dadkan oo dhan waan kasoo horreeyey.
Hadal, hadal, hadal walaalo.
Waad ka soo horreysa haa, oo waxaanse afuradii baa ay weli haysata moogtay. Qofku markuu afuro wuu raftaa cabaare. Ku soco.
Maya, anigu maxaa ma dibro maxaayeen markaa bal cadow jabiyo.
Maantoo dhan adigoo maqan buu ku cayayn adeere, intaanan kaasii dabageeye Ilaahay iga saare waa soo
waan ogahay maxaa khaatiya baan ka taaganahay. Ku soco cadow jabiyo, waan iska kaftamayaa.
Hadal me wallaahi, hadal me wallaahi, hadal macaanto.
Waa barshaashada garaaca dadka hoos joogo, saaxiib.
Anigu topica ka hadlaa waa laga baxay, hadal, iska hadal.
Dee anigu topicaasan u socday, ma garanaysaa?
May.
Topicii horaan u socday.
Eeg.
Haa.
Hadalka topican anaa weydiiyey caabi, dee kii horena haddii wax idinka raacin iyo waxa kaga darsanaysaa waa ku darsan karaysaa.
Ha. Anigu kii horan ku soconayaa. Waxa weeye horta waliga wada salaam markuu ku horeysa, Ramadaan kariim. Eegada walaalayaalow, lama kala gardaraado. Anigu waxaan diido mataqaanaa wixii qalad galay qalad buu galay, laakiinse maxaayan qaladkii iyadoo la wada galay oonu ognahoona arkayno. Waxa kaloo aan sii diidaa tan maxaa ku jaqsi reer Somaliland ku jaqsiba aad iyo aad ugu badan, aad iyo aad ugu badan. Ummaddu haddaanay maxaa ku jaqsi aanay ka korin, meel uma soconayso, hoosun bay ula dhacaysaa, way gebigooda way isla wada degayaan sidii carsaanyadii. Carsaanyada maxaa markay midaystiraado tag maxaa soco ayay kuwa kale lugaha ku dhigaan, markaasay gedigood isla wada rogmadaan oo dabeetana xagga hoose kasoo bilaabaan. Marka waxa weeyaan mar walba dee kuma jiri karayno inaynu inagu lugaha isqabano. Somaliland waxay u baahan tahay sharci dadka kala hagaya inay soo saarto oo dastuurka maxaa lagu ansixiyo. Qofkii maxaa ahayeen faldambiyeed galaa in maxaa ahayeen dembigaa lagu qaadayo, walaa oday baanu hadli karaynin, walaa habar baanu hadli karaynin.
Iyagiyo sharcigaasi inay maxaayeen waxaan kuri ay maxkamad isla tegayaan. Waa intaa lasoo saaro, dadkana maxaa loo kala sheego in maxaa la dhahdaa la go'aamiyo. Niyo midda kale waxa weye odayadan baase waxaan ku yiri dadku ay horor dadka horordaya, iyagana waa in meesha laga saaro, shaqadooda loo sheego. Shaqadooda waa in loo sheego oo lagu yidhaahdo maxaa wixii xaafadiina quseeya ayay shaqadiinu tahay, laakiin wixii dowladda quseeya shaqadiina maaha. Qofka dembi galaana iyagii dowladdaas huran ama maxaa iyagii sharcigaas huran, maxaa la dhahdaa ishuran. Ta kale, dastuurka Somaliland waa in lagu daro madaxweynena ha ahaaday haddii uu dembi galo in maxkamad lala tiigsan karayo. Walahi, because imika dee waxaynu ognahay madaxweyneyaal dembiilayaal baa jira oo dembiye galay oo lagu odhanayo maxaa yeena mayane madaxweynuhu noqdayo lama taabanayo, waa above the, maxaa la dhahdaa, dastuurkiyo sharciga wuu ka sarreeya. Taasina suurtagal ma noqonayso. Waxa weeye cid maxaa ka sarreysa sharciga inay jirto maaha. Sharcigu waa inuu cid walba qaban karayo, ama shiikh ha ahaado ama siyaasi ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado, wuxuu doono ha noqda ee sharcigu waa inuu dadka u siman yahay oo qof walba uu qabanayo oo qalad gala oo sharciga jebiya. Taa waa in maxaa hayeen ma garanaysaa la yaqiinsado, lagu adkaysto. Ta kale, maxkamadda waa in laga hoos saaro maxaa madaxweynaha kontaroolkiisa. Waayo madaxweynuhu markuu wax walba maxaa isagu dusha ka hayo, waxaa imanaysa tan imika soconaysa garaweshin waa imanaysa in ka qaladka gala ee reerkooga ah maxaa uu yidhaahdo "Iska daa waa yaa," ama maxaa oday yaroo reer hebeloo maxaa uu yidhaahdo dee waxaan ku yidhi adaa maanta joogay yaan sharciguna qabanin, oo dabeetana sharciga laga lalayo. Waxa weeye maxaa sharciga in loo sinmo, in ma garanaysaa dad dhex u ah ay yimaadeen oo dadkaasi ay ku qaadaan qof walba oo qaladka gala.
Aslay muudgal.
Ilaahu Madaxweynahan ha ahaadee.
Aslay muudgal haddaad joogto.
Marka waxa weeyaan iminka dastuurkeena u baahan amendment in lagu sameeyo, waxyaabaha qaar maxaa in loo saxo lagu daro, waxyaabaha qaar maalayacniyo ku jira laga saaro. Samaad garan, waxyaabo badanoo maalayacniyo baa ku jira halkaa oo u baahan maxaa in laga safeeyo. Waayo maanta ma nihin maxaa ayaan markii ma garanaysaa odayada madax dhaqameedyada iyo waxaa loo baahnaa. Maanta maxay wadan waxaa tahay la aqoonsan yahay oo maxaa dunida calankeedu maxaayaan ka babanayo soon. Samaad garan. Marka sidaa laajigeed waa in sharciyadu adduun weynaha kale intiisa kale ay ku dhaqanto, waa inaad maxaayan ku dhaqantid sida ummadaha kale u dhaqmaan, waa inaad u dhaqantid oo aad u yeelatid maxaayan ixtiraam iyo kala dambayn. Bas imika dhibaatadan haysta waxa weeye kala dambayni ma jirto, wax kala dambayni ma jirto. Taasina waxaa keenaysa qabyaaladii odayadan ka koobiyada baclayaasha. Kii lasoo qabto waxaa lagu oranaya waa in hebeloo odayaro maxaa waxaad arkaysaa halkan soo dhig niglaha ku odhanaya maxaayaan abtirsiin baan isxignaa. Hulkaas haddaad abtirsiin isxigtaan marka hore qabsadee qofkaaga waalan. Haddaad abtirsiin iyo balaayo ka sheekeynaysid qofkaaga yaanu dadka soo abaarin aysan ahayn, soo maaha. Waxa weeye adar sharciga waa loo wada siman yahay ilaa maxaa ka suldaanka iswaalo weyn xabsiga lagu tuuro ay yidhahdo qof dambiilaa baan u hadlaya, ka maxaa la yidhahdaa wasiirka ah ee yidhahdo qof dambiilaa baan u hadlaya in isaga xabsiga lagu tuuro maxaa
Dadkaba waa xidhxidhi lahayd, ka waran, waa dictator.
Anigu dadka waan xir lahayn ada sharciga igala weyn maxaayaan qof yaroo shakhsiya. Sharcigu waxa weeye waxa ina kala hagaya, soo garan, waa waxa maxaayaan inaga dhigaya wadan, waa waxa maxaayaan aynu kalsooni ku qabno, waa waxa aynu wada samaysanay inaga wada dhexeeya. Waxa weeye qarannimada iyo sharciga aynu wada samaysanay iyo dastuurka. Haddii la yidhahdo qaarna ha loo jabiyo qaarna ha lagu qaado, dee waxa weeye maxaayaan halkaa waxaa ka baxaysa wadaneednimadiiba meesha ka baxaysa. Haddaad adigu diidid in sharcigii aad ku dhaqantid, dee aniga igu kari maysid inaan maxaa sharciga ku dhaqmo. Anna waxaan oranaya adigu kuma dhaqmaysiday, aniga maxaa dee maxaa iga quseeya aniguna inaan ku dhaqmo? Waa laysku daba dayanaya. Marka sharciga lagu wada dhaqo, dadka uu wada qabto, isku dayashadiiba meesha ka baxaysa. Qof waliba sharcigu hoggaansamaya, qof waliba wuxuu ogaanaya hadduu qalad galo inuu sharcigaas qabanayo. Soma garan. Marka sharcigu waxa weeye nasteexuu inoo yahay dhammaantayo, wuxuu ina siinayaa kalsooni. Haddii qofku qalad uu galo, wuxuu ogyahay sharcigaas inuu qabanayo. Haddii qofka qalad laga galo, wuxuu ku kalsoonaanayaa sharciga maxaa yeele waddanka ka jiraayey Inuu maxaa qofka qaladka ka galay inuu sharcigu u qabanayo. Iminka dhibaatadan haysta maxay tahay? Qofka dembi laga gelayaa, dabeetana maxaa yahay qofkii meeshii markii maxkamadii la tago, kii dembiga ka galay ayaa wuxuu xiriir leeyahay ama maxay isku leeyihiin qofka maxaa yahay maxkamadda jooga. Dabeetana garweeshii baa dhacayo, qofkii qaladka lahaa baa lasii dulminaya haddana, oo kii dembiilaha ahaa ayaa haddana garab lasii siinaya, isagii baa maxkamaddii maxaa loo ansixinaya. Waxaasoo kale maxaa inaad aragnimo qabto? Runta ma doonaynaa? Wadan baynu doonaynaa oo dunidaynu doonaynaa ka mid noqono.
Johanay, Qolku miyuu madow yahay?
Qaabkaana waynu doonaynaa inaan u shaqeyno.
Johanay, Qolku miyuu madow yahay mise waa caadi?
Waa caadi xaggayga.
Okay.
Marka waxa weeyaan in maxaa la idhahdaa sharcigu uu dhex inoo noqdo, sharciga ina deeqa, dastuurka ina deeqa markuu maxaa uu saxan yahay. Halkaasa markaa uu ka imanaysa maxaa dadku maaragtay inay wada jir wadankooda ugu hagar baxaan, uu qof waliba og yahay in ma garanaysa haddii maanta laga qaldamo qaladkiisa loo saxayo. Marka ilma adeerayaal, waxa weeyaan imika waxaynu meesha ku haysano waxa weeye iyaga waa murto iga murto aqoonsi iyo maxaa ahaye dunida inaan la mid noqdana waan doonayaa, sharcigii jungle-ka inaan ku dhaqmana waan doonayaa. Isma qabanaysa dee, waa laba aan isqabanayn. Marka haddaad doonaysid sharcigii jungle-ka, dee inaadan maxaa wadan ma doonaysid, inaad adduunka ka mid noqotid ma rabtid, soomaad garan. Waxa weeye maxaa duurjoogteeda iska ahow, caqligii duurjoogteed la wareegaysaaye. Caqliga duurjoogta maxaa kama shaqeynaya maxaayeen meelaha inaad doonaysid inaad gaadhid. Taasi waa taa. War yaroo kaloo waxaa jiray maxaayeen weji inaad ogtihiin iyan kale, xaggan iyo Somaliland ambasigeedii wadankiina aqoonsadayna maxaayeen waxa ku yiri waa dhammaystirmay. Ninkii xitaa noqonayay ambasadoorka magaciisii waa lasoo dhejiyey.
Halka aan su-aal kaa weydiiya, cadow jabiyana ku darsada isaguna. Kelmaddan in lagu soo korodhay waa maxay, idman?
Ya.
Kelmaddan in lagu soo korodhay ee idman, idman.
Idman?
Ha.
Hakada ma fahmin.
Waxay ku sheegeen safiirku kama amar qaadan karo wasiirka arrimaha dibadda, toos buu madaxweynaha ugu xidhan yahay ayaa lagu macneeyey.
Muud yar gal inaad dhamaysatay. Bal muud yar gal.
Safiirka idman.
Muudgal.
Safiirku wasaaradda arrimaha dibadda kama amar qaadanayo, laakiin madaxweynuhu toos ugu xidhnaanayaa ayaa maanta telefishinka ka maqlayay.
Ya.
Ma maqashay? Ma fahantay?
Ma ku soo celi.
Haa.
Eg, innaga dee xukuumadaheenii hore iyo xukuumadaheenni intaan soo dhaqmaynaba, digreetadu waa sharci wey, waa xeerar bay kusoo baxdaa. Marka madaxweynuhu digreeto soo saaraya, xeerarna waa lagaga qaadaa qofka xilka. Marka beri dhawood waxaa soo baxday agaasime layidhi maxaa la wuu idman yahay oo hanti dhowro ah oo lalahaa idman. Mayla socotaan oo hay-adaha loo dirdirayay. Marka imika safiirkan maantana waxaa la yidhi markii lasoo teertanka sidii loo magacaabayo lasoo dhameeyey, sidii naanaystoo kale loo raaciyey magaciisii, danjiraha dalka Israa'iil ee Somaliland idman. Marka kelmaddaa idmanaantan idin weydiinaya, ma erebixo cusub oo lasoo saaraybaa se macno kalea looga jeedaa? Ku soco Johanay, arrintaasi
Anaa kuu sheegaya kelmaddaa idman.
Waan kugu xigsiinayaa.
Maanta telefishinkan ka daawanayay. Idman macnaheedu waxa weeyaan safiirkaasi kama amar qaadanayo wasaaradda arrimaha dibadda, wuxuu toos u hoos imanayaa bay yidhahdeen madaxweynaha.
Maadeer, may maqlaysaa? Miyaanay maqlayn inanka?
Idman macnaheedu waa sidaasay ku sheegeen.
Haa, suga, waan kugu xigsiinaya, suga dhamaysatay Johane.
Okay, anigu maxaa weligayba waxaan u haystay ambaasadayaasha inay maxaa madaxweynaha ka amar qaataan, maan ogeyn maxaa inay ka amar qaataan wasaaradda arrimaha dibadda. Marka sheekadaasi maxaayan, I don't know, waa sheeko cusub.
Meede wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan yihiin ambasatoradu.
Ha, laakiin maxaa markay noqoto wixii wadanka ku saabsan waxay ka amar qaataan soomaa maxaa?
Dhamaysatay Johane.
Madaxweynaha ka amar qaatee, laakiin safiiradu sida
Waan salaamaya.
Waxay dadka maxaayaan iska soo
caadiga ah wasaaradda arrimaha dibadda.
Haya, balisi suga, miyaadaan hadalka sugi karin? Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Qofka hadlaya markuu dhammaystay inaad hadalkiina weydiisiinaya, adiguna markaaga qaada. Cid badan bay nalama joogtee, inanta waa dhammaysatay. Ku soco inaade.
Laa ilaaha illa Allah.
Horta anigu maxaa hayeen xaggan
Marka Johane tolkoodina may noo soo dirayaan dee?
Wallahi ma jiro. Kulleyba anigu xagga waxaan arkay maxaa waraaqihii ka soo baxay xagga maxaa Israa'iil baan arkay. Marka dee waxa ku qoran uun intii caadiga ahayd ee ambassadorkii ayaa ku qoran oo iyo magaciisa.
Ninkii ninkii berigii Hore Taiwan loo diray baa iminkana loo diray, soo maaha?
Dee inaadan maxaa horta runtii ninkaa magaciisa ma garanayo, laakiin ninka waxaa la dhahaa Dr. Maxamed Xaagi ama Xaaji.
Waa ninkii Taiwana lagu bilaabay weeyaan.
Okay. Marka experience buu haystaa, maxaa ummadaha kale ula dhaqmi karaya. Okay, oh, that's good. Way fiicanta. Ta kale maxaa reer Somaliland u baahan yihiin waxa weeyaan maanta marka maxaa waxaan ku uri xaggana laga furo dee waxaan ku uri MCgii kale, dadku waxay u baahan yihiin qaabkan u hadlayaan ee caadifada ah ee nacaybka ku jiro. Ummaddan waxba umay geysanin. Yes, maxaa diin meesha lagama hadlayo, laakiin dadkan shakhsiyan adiga waxba kuumay geysan. Hadar dadkeenu maxaa afka intaa wada leeg, maxaan shaqadooda ahayn iyo maalaayacni bay ka sheeqeeyaan iyo waxaan maaragtay aan cidina u dirsanin.
Waxaasina adeer Dad danale baa ka buuxiyo, dabeetana waana hadlown weeye.
Dee eeg, Falastiin bay maxay ku leeyihin waan u hadlaynaa. Falastiinna waxay taagan tahay adigu xaq uma lihid inaad noolaatid. Bal ka sheeka iyaguna waxay wallahi waa kaafiya kala dheeri, waa kaafiya kala dheeri. Qof kule maxay xaq uma lihid inaad noolaatid oo waa ina Soomaaliya maxay dhakada kaa qabsataa iyo dhakada kaa tuntaa ayaan inaguna maxay waxaan ku yiri u maaragtay dadkeenu ay u waasheenoo dee waxaan ku yiri anu sacabka u tunna. Aniga igaasa ka mid ahaan jiray berigii hore, taageeri jiray, imika laakiinse waa ka hadhay. Waayo qofan anigaba ii ogola inaan noolaado sababaan u taageeraa ma jirto. Laakiin de maxayan at the same time ma raacsanin maxaa ahayn dhibaatada.
Dee Johanay halkan ila joogaano marka Johanay halkan ila joogaano markaanu sheekaysano waxay ku odhanayaan adiga waxba nagama kaa gelin. Markaad tidhaahdo dee adiga maxaa naga kaa gal, istaakfurallah, waxabaad moodaa inaad dambaabtay. Maxaa istaakfurallah dee?
Dee waka waa waxa waxaynu barray moogtahay. Waxaa laga dhigay yacni in ma garanaysaa ay inaga sarreeyaan nooc min inaanu caabudnoo kale ayay u yaqaanaan. Marka haddii aad ku tiraahdo kuma caabudo anigu ilaahay baan caabudaa, adiga iyo maxaa ahaayeen kan aad ka sheekeynaysana waad ii siman tihiin, waabay qaracmayaanba. Istakfirullah dhabay ku odhanayaan. Ama maxaan istakfirullah ku odhanaya, ma dembi baa galay the hell? Marka waxa weeyaan dadkeenana maxaa waxaasaa la baray moogtahay. Waa in maxaa dadka haddaba wixii lagu shubayey waa in laga shubo oo la baro maxaa waa ummadan inagu waxba inama geysanin.
Okay. Johanay Metel su-aashii ugu dambeysay, metel Odaygan iminka magacyadeenii site ee dariskeenna jooga, haddii la arko saa dambe isagoo madaxtooyadii Somaliland ku dhex jala butaynaya, qaraqan intee leeg baa dhici lahaa?
Diinna iskuma hayno. Ku soco.
Maxay kula tahay?
Dee waa la waalan lahaa.
Ya.
Waa la waalan lahaa.
Ha.
Marka wallahi waa anigu waan la yaabaa maxaa ummadeena reer Somaliland, you know, wax weyn baa ka qaldan, wax weyn, wax weyn baa ka qaldan.
Bal ninkaasaan siinayaa xagga sare saaran, dabeetana Yacquub baan ku xigsiinaya oo kugu soo
Waa sax maxaa, laakiin mid baan doonaya inaan ku daro. Sorry. Maxaa eeg, imika waxaa la yidhi madaxweyneheenii maxaa wuxuu imanayaa Ingiriisku imanaya. Anigu aad iyo aad baan arrintaa u diiday iyadoo maxaayan aan la saxiixin Ibrahim Accord-kii. Waayo waxba igu yiri wanjalaad iyo waxbaa u hoos raacsiisan muj. Marka ma fiicneen inay imika yimaadaan, waayo Wadankani wuu cadaystay Inaanu ogolayn.
Ku celi, ku celi bal halkaa. Johanay, halkaa ku celi. Maxaa tidhi? Halkaa ku celi bal, Johanay.
Ha, waxaan kuru maan jeclaysan maxaa yeele madaxweynuhu inuu halkan yimaado Ingiriiska.
Ha, isagoo aan soo saxeexin arrinta.
Isagoo soo saxiixin Ibrahim Accord-ka. Maxaa waxay marka hore inuu taa soo saxeexo, markuu Ibrahim Accord-ka soo saxeexo dabadeed uu xaggan yimaado, ma garat? Waayo wadankani wuxuu taageersan yahay Soomaaliya taageersan yahay, Somalilandna ciil buu u qabaa, ciil buu u qabaayo 60kii waxyaabihii uu ku yidhi ayuu kaga baxay. Samad garan uu dhegeysan waayey, uu madax adeegay. Waa sababta imika maxayna u diidan yihiinba maxayna inay aqoonsadaanay Ay ku odhanayaan maxaa yeelay anagu Somali Republic iyo waxay uga sheekeeyaan maxaa yeelay Soomaaliya haddana kusii hoos qoreen. Marka ma waxaan ku yidhi inooma Helo ma imanayo UK. Yes, wuu imanayaa. Invitation buu ka helay dowladda halkan.
Waxba iska soo bedelay talow, iyaguba waxay leeyihiin anagu waxbaanu cidhiidhsanaynaa.
Invitation buu ayuu ka helo, maxaa bisha shanteedu imanaya.
Okay.
Ka soco.
Waayo, bal ninkaasoo soo bax xagga sare jooga.
Maaniga sheekh.
Master Lion, ha.
Hadalka kaa boobay horta.
Ku soco inaade.
Waxaan macnaynayay uun, ma garanaysaa, kelmadda idman.
Waa balshaashada garaaca reer Somaliland.
oo aan maanta telefishinka ka dhegeysanayay Hargeysa.
Reer Somaliland
Telefishinkan telefishinada madax bannaan waxay yidhaahdeen Idman macnaheedu waxa weeyaan waa safiir aan hoos imanayn wasaaradda arrimaha dibadda, laakiin toos u hoos tegi kara madaxweynaha ayay yidhaahdeen, iyadoo oo sharcigu ahaa safiiradu inay
ma habeenadii faraha xinaysan jirteen baa la gaadhay horta.
Marka idman marka micnaheedu ma gooniba?
hoos yimaadaan madaxweynaha sida sharciga Ikaadi Johane, Johane, ikaadi.
Ma waxa weeye maxaa safiir gooniya miyaa micnaheedu?
Johane, ikaadi de ma
Yaadaaba ku weydiinayaa.
Ikaadi hortaan hadle. Waxaan ku idhi safiiradu sida sharciga ah waxay hoos yimaadaan wasaaradda arrimaha dibadda, waa sida wasaaradda arrimaha dibaddana qaybisa. Marka dalkoo dhanna madaxweynaha wuu hoos yimaadaa, taasina waa mid. Marka iminka waxaa la yidhi safiirka idman macnaheedu waxa weeyaan safiir madaxweynaha un toos ugu xidhanoo wasaaraddii arrimaha dibadda aan soo dhex maraynin, madaxweynaha toos ula xidhiidhi kara, madaxweynuhuna toos unu amrayo ayaa lagu macneeyey macnaha kelmadda la yidhahdo idman.
Oo markaa Markaa xagga sharciyan taasi sax ma noqonaysaa?
Macnaheedu waa
Waa mahadsanta. Yacquub ma joogtaa? Yacquub waa mashquul baa ma Khadar.
Anigu kelmadaasan ilaa imikana aanan fahmin. Bal idmadkanay iga dhaadhiciya. Hadalka.
Ha, isug Yacquub.
Ma waxa weeye maxaa yahay wasiir dhammaystiran?
Aan kaa dhaadhiciyo. Johanay, Yacquuba waxaa kula socda sanqar baa kula socotay. Johanay, igman baa soo baxday. Igmantaasi waxay noqonaysaa wax special ah oo gaaro loo xilsaa. Soomaan maqal hebel wuxuu igmaday hebel buu igmaday.
Special Waxa weeyaan nooc af Ingiriisiga waxa weeyaan special envoy weeyaan, safiirka gaarkaa weeyaan.
Soomaan maqal hebel wuxuu igmaday hebel.
Ha.
Ha, yani waa wakiil oo kale.
Ha, wakiil, ha. Marka dee inagu xagga sharciyan, sharcigana kole dad yaqaanaa way jiraane, kelmadan bay la soo kordhiyey. Maalin dhaweed waxaa tii dhacday agaasime hantidhowr igman la yidhi oo hay'adaha maxaa lahahdaa odhad gelinaya oo gaara. Marka waa tii golaha wakiiladu ka soo saareen warqadda. Marka ninkana magaciisii idman baa la raaciyey moogta. Marka iminka inankani waa kale wasaaraddii arrimaha dibadda ka tirsanaa ee sarkaalka qaybta ka mida uu ahaa ayaanu hoos tegan, madaxweynuhu toosuu hoos tegaya.
Okay, so ninkani waxa weeye nin madaxweynaha wakiil uga ah wadanka.
Waka, haa.
Special special envoy oo kale weeyaan.
Okay, waa
Waxa isticmaala Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa isticmaasha ereygaasi special envoy weeyaan, waa ergey gaar ah.
Okay, waa
Okay. Bal markaa Yacquub baan siinay. Yacquub oo sanqadhana iska reebdaynaade. War shaashadda gacantaa la saaray, ilmaada reyaal. Aniga shaashadda wayga madowdahay. Hadday maqlaysaan reer Somaliland, dee meesha waan ku sheekaysanaa, shaashaddaa la garaaco, waxay garaaci karayo intay garaacdina way mahadsan yihiin. Ku soco Yacquubo. Yacquub miyaanu joogin talo? Ma muudkuu ka dhex hadlayaa? Yacquubo, muud baa ku saaran. Khadaro, ku soco bal intuu sii baxayo soo baxayo. Niyo Khadar laftiisa xil baa loo magacaabay ay igu lahaayeen Johane.
Waxaa dadkii waxaan kuri meesha saaraa ma shaqooyin baa loo wada degmaday?
Ma garanayo, dadka biyo ka dhergeen baan u malaynaya iyo mooyiisa.
Waxaan malaynaya qaar badan baana weli afraadii u gaadhin oo haraadan muugta oo ya marka dadka maxay way ku taagantahay sii daayeen.
haa niil niil
Aniga lafteyda imkaan afurkii ka kacay walaa liinta ka dhargay, hadal badan baan odhan lahaaye.
Haye.
Imkadan baa ka kacay afurkii waqtiga.
Waa ka shaqeey.
Qofkan muxuu ahaa markaan soo gala soo gelaya, mar kalena baxaya?
Ku soco Yacquubo, haddaad soo baxday.
Agaba lagu raadinayay.
Haa, Haa, haddaan soo baxay, ii waran. Maxaa topigu muxuu ahaa? Special envoy miya Israel?
Kelmad baan isoo weydiinaynayo maalin dhexdaasa waa tii aynu maqalnay odhad gaar ahoo idmad, ma xasuusataa?
Haa.
Oo wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan iyo dabagal ku samaynaya.
Haa.
Marka maanta safiirkii Israa'iil waxaa la raaciyey safiirka danjiraha idman. Marka waa kan imika xagga sare saaran baa inoo macnaynaya. Wuxuu yidhi halka wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsanaa waaba directiba telefoon oo madaxweynaha. Markaa ku soco.
War waxaan haaya dee maxaa ilaa maanta, ilaa maalintii laynoo sheegay dee waxba ma hayno. Hub inama siin, heshiis inalama gelin fiican, waxay inaga rabto laynooma sheegin, waxaynu ka rabno lama yaqa, inagu aqoonsi baynu rabnaa. Marka maba fahmin dee anigu nimankanina dee waa garanaysaa oo niman ciyaara maaha saaxib, waa niman dee wixii Ilaahay ku sheegay baa jira, ilaa ma odhan karo waa beene. Laakiin arrinta xaqiiqdaabaa waxay tahay weli ma fahmin dee aynu waxan gudaheenniina niyo ma fiicna siyaasaddii guduhuna. Marka idmantaana dee inagu ciran ka baranna kolley hore dee uma maqal. Haddaan dee afka luqadda Ingiriisida waxyaalo laga soo minguuriyo baa jira, haddaanay xaggaa ka keenin.
Idmantu waa af Carabi walaal, waa af Carabi. Idman adina waa daal, idman waa af Carabi.
Ha, laakiin dee macnaha kelmaddan la isticmaalayaa maxay kaga duwan tahay qofku markii hore wuxuu ahaa? Taasaa isweydiin miins. Hadda markaa Caabi wuxuu leeyahay waa direct telephone, macnaha waa safiir sidaa ay u eg tahay aan xafiis lahayn.
Ninkii ma xasuusataa qasiidada akhriye, Ilaahu telefoonka toos nooga qabo?
Aye. Dee lagaa qomiye waxa garanayna.
War Cabdi, iminka aduma mucaarad baa tahay? Anu waxba kaa garan waaye. Waa sidee?
Waa
Aqoonsigiina ma aqoonsigiina ma geliseen?
waa halka wasaaradda telefoonka soo diri isug saaro, halka wasaaradda telefoonka soo diri laa madaxweyne toos ugu diraya.
Wareedha Caabow, dhegeyso. Haddii iminka aqoonsiga laga bilaabo hoos oo Afrika la maro oo adigoo 40, 60 dowladood haysta, Qaramada Midoobay aad tagto, hata nimanka Maraykanka daba fadhiya ee intay gujiyaan odhan kara waxaba kansal galeen, waa nimankan koofiyad yartaynu hadda la joogno. Haddaynu hoos ka bilownay oo aynu Etoobiya ka bilowno, qayba ka dhacday, meel walba laga qaybiyey oo innaga barhkeen qaybiyey, haddana haddaynu xaggii ugu saraysay ka bilowno, ilaa Etoobiya waa Israa'iisha yare, tii yarayd markaynu ka qaylinay, haddii tii weynayd meesaan tahay.
Dee maanta dee ninkii magacyada Soomaaligaa sitee magacyada Somalilandarkaa sitee
Kuma?
Xirsi Isaaq, madaxweyne Israa'iil.
Yaa.
Caawa halkan dee sanqar baa kula socota, miyaad shaqaynaysaa?
Arhaa, bal sugan aan galay hadda sugmuud baan ka gelayaa.
Haa. Dee halkan deriskeenu caawa joogaa. Odaygii Turkiga si ka daran baa loo soo dhaweeyeyba.
Waxaan jeclaanayaa inuu soo yaro booqdo saacad iyo wax.
Dee maxaad ka ogtiin idinku inuu Hargeysa joogay in kale? Warniyaho waa iska jiboonaysaa.
Marka dunida inay yaro gilgilanto.
Johanna, laa ilaaha illa Allah. Waa wuu imanaya, wuu imanaya, iga qora hadalkaas. Wuu inoo imanaya odaygu. Degdegina.
Waanu doonaynaa wayna yimaado.
Ah, wararta waa idin salaamaya dhammaantiin, Johanna iyo Caabi, asxaabta kale oo dhan.
Reedhow rabadaan wanaagsan.
Dee ah, Ramadaan mubaarak walaalo, maasha Allah.
Maalmo
Maxaan ku dhahdaa, ii sheeg dee malaa waxaad la yaabteen ambasatorkan idman baad la yaabteen, laakiin idmanaantu dee ma aha wax maaragtay way nagu cusub tahay horta marka diblomaasiyadda la eego.
Hadde kelmadda anigu waxaan matii maalinta loo buuqa kicisa baa ayaa la caalamiyeynaya oo caadi laga dhigaya mise waa wax kaloo ay la yimaadeen?
Laakiin
Way horta kelmadda English ahaan way jirtaa.
Maya.
Laakiinse maxaa af Soomaaligaanan ku aqoonin aanu ku marganay.
Ha, horta maybe De horta ninkan odayga meesha haystaa madaxweynuhu de waa nin diblomaasiya aan idiin sheege, laakiinse niyahow localkiiba inaga xun. Outside maaragtay siyaasadahan maaragtay xiriirka caalamigu waa okay. Idmanaantuna wax kale maaha, waxaana la ilaalinaya aan idiin sheegay. Wixii baa mucaarid badan yeeshay, xasaasiyad badan bay yeesheen. Marka kolley dee ninkuna waa ninuu ku kalsoon yahay madaxweynuhu oo dee muwaadin ah. Dee marka waxaan leenahay xilkaa dee Ilaahay ha u fududay, wax kaloo nidhaahna ma laha. Marka bahashun baa lasii adkaynayaa, waa la sharciyaynayaa bahasha si maaragtay labada dowladoodba maaragtay ay dee meesha ay ansax uga noqoto. Marka isla markii ayagana waa soo jawaabeen markay xaggan magacaabeen Somalilanta wasaaradda arrimaha dibadda. Niyo iminka cunihii unbaa laygaga dhegayaa, adono ma garanayo caabiyo.
Ha, waa habeenadaasaad meeg baad qaadatay, moogta waan ku fahansanahay.
No, ma aqaan way cawriye maan sir malaayo.
Ha, me dadku imtixaan oo qaar baad ku yar fogaatay, ku soco.
Maya wallahi inaad dadkana ma caayo caabiyo intaad aragtaa igaga kaaf.
Baad caayeen dee, haddaad runta sheegtayna way kaa naxayaan dadkani.
Laakiinse marka waxaad moodaa caabiyo situationka siyaasadeed ayaa wuxuu yahay mid xasaasiya.
Miyay soo jawaabeen imika wasaaradooda arrimaha dibadda?
Duurba Markiiba pagekooda wasaaradda arrimaha dibadda Israel markiiba waxaa soo jawaabay. Weliba martaa u joogtay iminka maxaan ku rahdaa ninkan ra-iisul wasaaraha ka ah Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa u joogay, kii Hindigaa u joogay Modi, ra-iisul wasaaraha Hindigaa u joogay maanta oo u yimaaday. Salaadii hore saakana dee ninkii madaxweynaha Israa'iil baa ka degay, maxaan ku rahdaa, Addis Ababa. Hambasa maxaa la yidhahdaa madaxtooyadii Hambasa duqul ma ahayd? Ii sheega dee halka yarayd jaarkeena. Niyo adduunkii oo dhan markaa qac buu ka yeersiiyey ninka madaxweynaha ah Turkigii. Waxaan ku iri odaygii Xasan Sheekh Maxamuud caawana wuxuu soo saaray warqad qaldan. Durba wuxuu dhex cararay Kuwait iyo Ciraaq oo is haysta. Dee wax shaqadiisana ma ahayn waxaani moogti. Waxaa lagu leeyahay meel walba telefoon buu u dirayaa. Dee odaygu xaaladiisa saxba ma ahaan sire odaygii violent stateka. Marka annagu way noo fadhidaa kulli haddaan reer Somaliland nahay, laakiin gudihii baa dee niyo gudihii baa maaragtay, inkastoo dee xalay weji wanaagsan ay ahayd in qoladaa maxaan ku idhahdaa beesha.
Laakiin Seerow, gudaha arrintan aynu wadano, ictiraafka iyo howlahan aynu wadano, anigu sidaan u arko dadku mucaarad kuma aha, kamana soo horjeedaan, laakiin qas kalaa jira.
Niyahow aan mid kuu sheego, anu markaan eegaan shaybaar saaray dowladda laftigeeda maaragtay golahayda wasiirada iyo qolooyinkan iminka dowladda inoo jooga.
Absolutely, waad ila cabaartay. Xukuumadda iyo dadka taageera ayaa majarafadaha midba meel u tuuraya.
Ayaa midba meel u tuurayayo, hal meel uma maaragtay. Waxaa la arki jiray dowlad baleen iyo maxaan ku idhahdaa ayay hadaf yeelata moogto, hal barnaamij tiraahda barnaamijkan aan wiigan ama maanta aanu duulinaynaa, haddana wiiga kale, haddana wiiga ama bisha kale, ama adu mawduucyada saasaa loo wadi jiray moogta wasaaradda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudahaba. Marka waxaad moodaa iyagiibaa is eryanaya. That's why markaa wasiirka arrimaha gudaha hadduu doono hadal kale kugula hadlayaa, kii madaxtooyada si kale u hadlaya isaga laftigiisa. Marka waxbaa qaldan. Anu waxaan isiri marka laba quwadood baa meesha ku loolamayaan isiri, that's why.
Aniga waxaa ii soo baxday in campaign ka dhex socdo oo xusbi loo kala
Exactly. Aniga laftigayga saasaan u fahmay. Marka dee dowladnimadeennuna
oo xitaa waxaan dadka oo xitaa waxaan dadka kicinaya ee cufiga keenaya iyaga ka imanaya.
wakaas Ha, dad baa maaragtay waxaan samaynaya. Marka dowladnimadeennuna taa kuma wanaagsana. Laakiin xalay inay ahayd baan u malaynayaa markii dee lala shiray nimankii odayaasha ahaayee, maxaan ku irahdaye, qoladii Gadabuursi odayaashooda. Waa wax wanaagsan kolley dee in lala shiro, la yidhahdo maxaa tabanaysaan, maxaa ka boodeen, maxaa diidaysaan, maxaa sababay inaad dee wasiirka la shaqayn weydaan ood warqad iska soo saartaan. Miyahow sideeduna odayaasha lagama maarmo, odayaashu waa xidhaha nabadda. Waa wax wanaagsan kolley dee, dhaqankeennu ma xuma. Dowladnimada iyo dhaqanku waa in la isku wadaa. Dastuurka iyo maxaan ku dhahdaa saraynta sharcigana waa very important, maogti. Marka dowladdu halkaasay ka kici laadahay. Waxaad moodaa ninkan biliiska jooga, kan sirdoonka jooga, maxaan ku rahdaye militarigana dee waa tan lasoo galay imika, waa tan laga daba yuusaayo. Waxyaabo badan baa ii muuqmuuqda. Marka aniga marka waxaa fiicnaan lahayd sharcigu inuu sarreeyaa fiicnaan lahayd. Hadduu sharcigu sarreyn lahaa oo dadka reer Somaliland ay ifahmi lahaayeen in dowladnimadu ay sharciga saldhig u tahay, aasaaskeeduna uu yahay inuu sharcigu sarreeyo, however wax badan baa inoo hagaagi lahaa. Marka iyagiibaa is eryanayaba, qoladii xukuumadda laftigeedaad moodaa inay is eryanayso. Waxaan is iri ma garanayo waxay isku diidan yihiin, dee madaxweynuhun baa ogaan kara iyo dee dadka wax la dhiilgareeya ee markaa ministarada ah.
Marka waxba inaga xun, weliba meel amar bixisa inaga xun oo awood leh aan madaxweynaha ahayn. Ninkaasaa mar walba markaa wax qaldayaan siri oo dadka hoos dhigaya wax amar aan maaragta dee suuragal ahayn. Iyo muwaadiniintana in la xasaasad geliyo ma aha, gudaha la kiciyo oo dhallinyaradoo kale maaragta la caburiyo. Horta totally barahan bulshada nimankan ciidamaday ku jira dhibaatay nagu hayaan totally-ba. Horta totally-ba qofku marba hadduu ciidan qaran yahay inuu baraha bulshada soo gala isagoo dareyskiisii wataa waa dowlad xumadeynay dhib ku tahay. Laakiin wax uu iska duuduubi karaa sida dunida kale casriga ah, uu soo dhigi karaa bejkiisa, laakiin dee maaragtay isagoo shaqada ku jira inuu dee soo duubaa xoogaa ma yar fiicna, waa bad, ma wax wanaagsan ma aha. Adduunyada kale Maraykanka iska duuba.
Ninkan laleeyahy waa la xidhay ee askariga ahaa, muxuu ma waxbuu soo duubay, ma waxbuu ka hadlay? Anigu maan arag ninkaa moogta.
Inankan miyaa iminka la xiray maanta?
Haa, ee saddex baa la xidhaa lay maanta, ka askarigaa baan sheegaya.
Inanka askariga ee laba xidiglaha ah Maxamed Cali Daarood buu u ahaa staff. Waaban la yaaba nin dhanoo sarkaal oo laba xidigla ah oo haddana nin staff u ah oo haddana maareeye ah. Dee biliiskaaba staffka lagu ogaan jiray, ma garanay halkaa laftigeeda waxaa ka jira qaladaad. Waa de mar horey ahayd wasaaradda gaashaandhigu iyo maaragtay janankan ciidamada iyo waxaa inay saxaan. Waa staffka waa la kala leeyahay, qofka staff wuu yeelan karaa, laakiin waa inuu biliiska ka soo qaataa, maogti, ma inuu militariga ka soo qaato. Marka waxyaabo badan baa inaga qaldan in adeer dee maxaan ku rahdaa, dee waxaynu doonaynaa dee buur aynu ku tiirsanana waynu doonaynaa, sida kale uma xumin. Dee wax wanaagsan waa laga sheegaya gudaha, xagga difaaca waan isaga filannahay.
Halkaa seerow, halkaa waxaa kaa khaldan isqaabka wasaaradaha ee xukuumaddu. Booliiskana maaha, militarigana maaha, waa ciidamada koofiyad casta la yidhaahda ee madaxtooyada loo yaqaano wey.
No, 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 no.
Waa kuwaas weeyeyna.
Tusaalaan rabaa inaan ku siiyo. Qofku mar hadduu civilian yahay oo dee aanu madaxweyne ahayn, sabab koofiya cas loo siiyaa ma garan karo. Eeg iminka Telesomtoo kale biliiskaa la geeyaa, maxaan ku rahdaa, hay'adahoo kale waxaa la geeyaa biliiska.
Sababtii waa la geeya, laakiin de hay'adan uu ka shaqaynaya.
Ii kaadi horta, ii kaadi, ii kaadi in adeer. Haddii uu qofku wasiir hore ahaa ama uu lacag leeyaho rabo in dee la ilaaliyo oo kale, biliiskaa u idma laba qof oo kale waa la ilaaliyaa, ama dharcad ha noqdaan qofkaasi ama markaa dariiskii biliiskaba ha xidho, wax barbalayn malaha. Laakiin madaxweyne hore haddaanu ahayn qofku, madaxweyneyaashay ilaaliyaan koofiya casto in adeer caabiyo. Adduunka oo dhanna waa iska sidaa kolley, laakiin dadka kale biliiska maaragtay, shirkadahoo kale, ministeradoo kale, however waxaasoo kale ama dharcad baa la raaciyaa marka oo mushaharkiisa waxaa siinaysa biliiskaa siinaya maaragtay, de waa nin sharciyaysan, marka halkaasaa lagu ogiyey. Dee ninkan uu raacaya dalbadayna dee kolley waxbaa ka helayaa, shidaalkiisa iyo dhacdhaciisa iyo dayoomkiisa iyo dee wax fiican buu ka helayaa kolley. Marka ninku haddaanu mar madaxweyne ahayn, dee ma garan karaa anuu sabab loo raacayo. Xitaa xisbiyada lama siiyo, maxaan ku rahdaa, madaxdooda. Qof biliis oo dharcdaa iskala socda oo dushaa ka ilaaliya ama gaadhiga ku wada ama staff u noqda, ma ogti. Kan baarlamaanka waa saas oo kale, markuu madaxweyne noqdo unbaa loo bedelaa oo qofka koofiyad casta la siiyaa. Hadduu xilka ka tagana waa la raaciyaa xoogaa ilaalisa oo koofiyad cas ah. Laakiin macquul ma aha in maaragtay koofiyad casto wasiir iyo maxaan ku rahdaa hay'ad iyo safaarad iyo waxaa biliiskaa ku shaqale in adeer localka oo dhan biliiskaa shaqa ku leh. Marka sheekadu waa sidaa. Dee bahashina waa cirkay maraysa, maaragtay. Wiigii hore nagu jiiftay malaa iyo bishii hore. Dee waxaad moodaa imika Addis Ababa waxa ka socdoo kale waa wax inoo dhow. Hindigii waa kaada inoo soo dhowaaday, wadamo kale waa la sheegaya ayagana, Greeg oo kale waa kusoo xigaa oo isna lineka kusoo jiraa, waa line up. Dee wax badan baa inoo soo socda, maasha Allah. Haddaynu dee annaga waxyaabaha aynu helno waatan la leeyahay Ingiriisku tegayaa, Maraykankii waana doonaya isaga laftigiisii. Dee xalayna waad arkaysa Donald J Trump suu ugu tufay inantii yareyd, uu ku tufay wallah, uu ka oysiyey, subxaan Allah.
Xalay miyuu ku tufay niyow?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhagahu ka naaray dhagaha.
Jilcis buu qoray, meeg buu u qaatay.
Meeg caadi uu qaatay wallahi.
Odaygu waa meekarba niyow.
meeg Odaygu waaba imtixaan baniyo, ilaa isirkeedu caayay wallahi bilaah ilaa halkay ku nool.
Odaygu waa meekarba Wey.
Marka odaygu waa imtixaan niyo. Marka hawluhu waa iska badan yihiin, laakiin dee waa wanaag baynu filanaynaa kule, inagu daacad baynu nahay, dadna kuma duulayno. Dee dhulkeennuun baynu.
Tusaale Ha, su-aashaas dadkaba waa weydiinayay. Ninka Xirsay hadday aragtaan beritaan ama saa dambe isagoo madaxtooyada Somaliland ku dhex jalabutaynaya, maxaa dhici lahaa?
Halkaa igu celi, Xersi waa ayo?
Xirsi Isaaq.
Hee.
Haddii brito markuu halkaa ka soo baxo la arkay isagoo madaxtooyada ku dhex jalabutaynaya.
Madaxtooyadeena Somaliland miya?
Haa.
Dee wuu imanayaaba, anaaba kuleba haddaanu caawaba jooginba dee.
Imise dad baa ambalaas lagu qaadaya bay kula tahay oo dadka
Ilaa nimanka sirtooda lama ogaado, ma ogtahay?
Waan fahamsanay, laakiin waxaan ka wadaa dadkii aynu dagaalka ku wada jirnay imisaa kooma gelaya kula tahay?
Dee caawa bay kooma galeen. Caawa waxay soo sawireen Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo niikinayo hees xabashiya garbihii saa uga ciyaara. Maad arag adigo? Dee halkan unbaad saaran tahay Facebooka, eega. Odaygu waa ciyaaraya caawa heestii xabashiga ahayd, tag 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 tag, tii garbaha laga ciyaarayay. Marka xaalku annaga way noo fadhidaa, wiigan way noo fadhidaa niyaho. Waxaa laga yaabaa ninkan maaragtay Hindiya laftigiisa ra-iisul wasaaraha inuu noo yimaado waa laga yaabaa. Kan Griiga, war madax badan baa inoo imanaysa haddaanu Donald J Trump aanu inoo imanba. Wani waxaaba lagu leeyahay macdan qaali amaan haysanaaba oo adduunyada dhif iyo naadirkaa ma ogti. Marka waaba inoo fadhidaaye, ma fahantay? Bogcaddeena yare dee wadnahana waxaa leeyahay wadnaha waxaad ku taallaan gacankan, maxaan ku idhahdaaye, ii sheeg, Hormuuska wadnihiisaabaad ku taallaan laguye. Oo xitaa canshuur baaban helaynaa. War mahaysid caabiyow, nimankani hadday noo yimaadaan calaa marka baynu xisaabinaynaa. War mahaysida, sanadkii lacag baa noo soo fadhidaba, maadaa war hayaba.
Dee cashuurta waa la qaataa oo imika cashuurta
Jabuutida waa Jabuuti iyo waxaa qaata iyo Masar baa la siiyaa laguye.
Haa.
Waa kuwan iswaalaya, ma ogti? Marka niyo wallahi sheekadu way inoo fadhidaa. Waa dee alxamdulilah, Ilaahay baa dee xaqa inoo birbiriyey.
Maxaa la idhahdaa imika dadkeenu maxaa hayeen in badan baan dhageystay iyagoo platformyada ka hadlayay qaar, maxaa la dhahdaa, aan su-aalo weydiiyey. Marka su-aasha markaad weydiisay laftirkeega maxaa hayeen kaagama jawaabi karayaan. Qof waliba wuxuu ku odhanayaa waa tan, maxaa la dhahdaa, qoladan ina aqoonsatay dee wax allaalay waxaynu ka faa'iidnay waxay keentay ma jirto. Anigu markaa waxaan isweydiiyey waxa weeyaan maxaa laga filayey qofka aqoonsiga ku siiyo, maxaa hayeen like reer Somaliland maxay ka filayeen dadkaas inay u keenaan?
Johanay, dadkeena ma Johanay.
Ma waxay doonayaan in bariis loo soo dejiyo?
Maya.
Iyo maxaa hayaan lacago laaluush?
Maya Johanay, dadkeenu
Wallahi ma fahmi lahaa.
Johanay, dadkeena gebigooduba waxay gebigooduba ku xisaabtamaan dadkan le maxaynu fahay inay wax ararkaan unbay jecel yihiin. Laba casho haddii waxba yar arki waayaan.
Dee marka waa dad doonaya maxaa jeebkooda in wax loogu rido un.
Absolutely, in meelaha wax socsocda ee dabeetana dadkeena
Annaga taga dhe aqoonsi ma doonaysaan, marka dawarsi ma doonaysaan, ordoo meelaha yaala siiyey dhaha.
Maya. Dadkeena maya, aqoonsiga aad sheegaysa waxaad sheegaysa waxaa kala wanaagsan microphone ay qaataan oo hadal bay u dhiloobeen.
Yaa alla wax siiyey. Inna Ummadda gabagooda yaa la wax siiyey.
Hadal ayay u dhiloobeen. Marka waxay doonayaan waxama soo akhriyaan, waxama soo eegaan.
Laga soo xiray qoladan shaarka nagula murantay failed state maanta mar haddii reerka reerka laandheeraha
Waan ogahay. Dee imika anigu inaadan maxaa hayeen waa runtaayo adaa ku haystee. Anigu waxaan islahaa maadaama maanta tii ay heleen reer Somaliland kaarkii waa ka go'ay, laakiinse maxaa waxaad moodaa weli dadka qaar inay waaba sulugsan yihiin, waxay ku leeyihiin oo ma waxba isbedelay, waxba ma anaga aragnayba. Waxaanay doonayaan inay arkaan baan anigu ilaa imikaa garan lahay. Markaad weydiisana kuma sheegayaan.
Johanay, waxay rabaan iyagoo gurigooda jooga oo hurdo khuurinaya inay arkaan waddankoo wada laamiya, waddankoo wada faraawila, lacagtan hool la yidhaahdo, aanu shaqo tegin, aanu waxba qaban, aanu fekerin. Wuxuu moodayaa waddanka ku aqoonsaday inuu kuu dhisayo waddankaaga. Wuxuu moodayaa waddanka ku aqoonsaday inaad adigu inaad shaqayso oo aad wax la soo baxdo oo aad farsamo keento, in dalalka kalena waxa iska kaashanaysaan aad iska kaashataan ayaanu fahansanaynba. Mayla socotaa inaa midda kale taglabaada sii raacda waxa weeye dadkeennu wayndha ku garaad leh. Saddex casho haddii waxba arki waayaan iyagaa isku jeesta dabeetana.
Dee soo kuwan isku jeestaba ma iyaga isdaaqaya iminka.
Waka Marka maalin kasta waxaynu u baahan nahay
Ilaa wasiiradii iyo maxaa waxaan arkaynaa safiiradii oo dhex qaaday. Alxamdulilah.
Ha, waxaynu u baahannahay maalin kasta khayriyada, khayriyooyinka magaalooyinka in laxan loo saaro dadka reer Somaliland.
Horta waxaan la yaabay caabiyo niyo 34 sannadood waxaynu sugayna wax la yidhaahdo dowlad quro, maxaan ku dhahdaayey, tiraahdo waa aqoon.
War seerow Haye seerow, halkan dadka waxaad moodaa si halka ka fikir. Anigu waxaan arkaa Imika soo buuqama jira gudaha oo waxaynu dhegta iyo hadalkuba waxyaabo khaldan sooma arkayno. Anigu waxaan qabaa dhammaan dadku waxaanaynu 34-ka sano, 35-ka sano doonayna kama soo horjeedaan, laakiin waxaa jira, ma maqasha camaasiir soomaad arag, guruubo maaragtay howlo wata oo isu muuqda, soo TikTok la isuma soo kala fadhiisto.
Wixii oo kale siyaasaddii ka dhigan iyo aqoonsigiiba.
Nooc mina noocaasoo kalaa jira.
Ma waxaa in laga qabto weeyaan dadkan iyo
Weliba dad xukuumadda ama ha taageeraan ama ha ku jiraan ayaa dadka dhidhinaya oo waxaan wada.
Mayne, waxyaabahaas waa qalad, waxyaabahaas waa qalad, waa arkaa. Laakiin dee kolley maangaabka laguma daydo. Qofka hadduu maan gaaban yahay uu meel yaroo maarata ama calooshiisa la ciyaaro uu yahay, dee waa qof maarata horumar leh ma aha. Marka wixii baa siyaasadii baanay fahansanayn waxaan adduunka maxaan ku dhahdaa ii sheeg. Maanta horta way noo fadhidaa runtaa wanaagsan mar haddaynu sharciyad helnay oo maxaan ku dhahdaa.
Imaan Ducale waxay ku leedahay niyo meesha madaxyadeena la iibsanayaaba, iyadu way shakida. Bal Imaan Ducale waraysta.
War bal iimaanay ku iimaanay soo dhowo baladada furtay ku soco.
Waar maana furinaa, furadii baan samaynayaaye. Waar Cabiyow, maxaad ii hordhigaysaa in adeer? Dadka maxaad in adeer kabta jambalka ugu
Iimaan way shakidaa la yidhi, way shakidaa la yidhi, marka maxaad ka shakiday?
Iibsanayaa ma
Imaanay xalayto kulamaan hadlina, habeen dhaweyd baan qoslay, ma ogtahayo? Waxaan arkay adiga iyo gowl ninka la yidhaahdo Garanowgle markii maasha Allah baad joogteen, ma ogta, oo mucaarad noqo galka seefta kala baxay iyo koox kaloo ay saysataan hoos baa joogo, saacad baa qoslaya, ma ogtahay?
In adeer dee hoos baa la isugu wada dhigayaa, ma garanaysaa? Dad baa waxay ku odhanayaan waxa weeyaan ina yaroo meel ka hadlay bay waxay kaaga dhigayaan inay dunidii soo duntay, ina yaroon Somaliland ka hor imanin, wax Somaliland ku khalada aan odhanin, aan odhan qarankani ma jiro, aan Israa'iil iyo ictiraafkeeda eedaynin, meel isagu isa soo taagay, niman is haysto, qaad isku haysta, ayaa waxaa lagaaga dhigayaa jabhadaa ku baxay, dalkaa laga soo horjeedaa, lacag baa la soo siiyey, hebel iyo hebel baa ka dambeeya.
Arrinta iimaan aan kaa dhexgale, arrinta waxa misleading ku samaynaya kooxdan muxaafidiinta isku sheegtaa markay jawaabi kari waayaan aad or tiraahdo war gabdhaaba idinka heshiisiinaye, qoladan qaadka isku haystay dadka kale maxaa u heshiisiin weyday? Ma jawaabi karaya, waa inay u boodaan ictiraaf baa laga soo horjeeda.
Haa, ictiraaf baa laga soo horjeeda.
Cabi iyo iimaanay, aan horta galbeedka bariga aad uma kala aqaan mugta, weliba soonaha Ceergaaba iyo meesha imika laysku eryanaya qaadka. Laakiin Caabi, waxaa la yidhi shan qof oo qaad keenaa leedihiin baa la yidhi barigaas. Maxaa ka jira markaa warkaasi? Bal haddaad igaga aqoon roon tahay.
Waxaas waa propagandada seero, waxaas waa propagandada la gashanayo suuqee. Ama shan ha keento ama lix ha keentee, layskuma haysto cid qaad keenta. Waxaa laysku haystaa qaadkan meeshan ka socon jiray Ceerigaabo ee ninka keliya loo xidhay ee markii hore kasoo degi jiray madaaradeenna Burco iyo Hargeysa mara ayuu kasoo degi jiray. Aayarunbaa gebigiisaba inta la laalay ayaa la yidhi ma soconayo, waa la laalay, waa la diiday inuu kasoo dego. Nimankii halkaasaa lagu xidhay qaadkoodii. Ilan dunidan waad ogtiino camal ma jiro oo nin waliba meel buu camalku ka gala. Nin baa camalkiisii inta la xidhay baa nin kale loo furay camalkii. Miyaanay gardarrahayn inaade ilan gar loo wada islaame
Horta hadalkaa waa maqlay.